Waxaan hubaa Lafta Gareen, it was how many hours? 2 hours. You gonna be 0 hours, 0 minute ayaad noqon doontaa. Sababta waxay tahay laguma jeclaa. Dhexdaaday dowladda Soomaaliya degan tahay oo waa kuwii Laascaanood inta Garowe ka soo baxay ciidankaagu Laascaanood ugu yimid Xasan Sheekh Maxamuud, Garawana dib ugu noqday. Adiguna waad og tahay inay joogaan, waxba kama bedeli kartid. Maanta waa lagu soo hayaa dagaalkii beenta ahaa ee aad Caalmiskood Suudaan loo dhexmarayay ee filinkii Imaaraadka, kaas waa isku soo dhammaaday. Haddii isdifaac kaa rabtaa miyaa? You understand me? War wicitaan bay nafta iga qabtaan, sheergaraya malalaaliya. Markaas islaada runta ka hadal unbay wicitaan qawda kaaga saarayaan. Sheergareeya, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, guriga qaada, meel dheer gaarsiiya, like-ta share, like-ta saara oo share-ta saara, aadan loo share garay. Siciidow, horta nabsigii Suudaan aad ka gashay dadweynaha reer Suudaan waa soo baxaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu soo baxaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa soo saaraya. Maantana way ku sugaysaa. Waxba ha qaylinin, waxba ha cabaadin, bararaqda dhaaf, buuqa dhaaf. Waxaad isu diyaarisaa Xasan Xumow, isu diyaari Xasan Xumow, isu diyaari. Let me tell you the truth, indha run bay ku ooyaan. Maanta runtay taagan tahay, xaqiiqaday taagan tahay, Soomaaliya xoray taagan tahay. Laga bilaabo maanta waxaad isu diyaarisaa colaaddii aad Ilaahay ka bariday ee Caalmiskood dhallinyarada ciidanka Puntland aad beeraha Caalmiskaad aad madaxa ugu garaacaysay, dagaalkii isu diyaari. Midna waa kuu sheegayaa, waxaad ku barayn tahay ama aad ku caqli tahay Sakraan Geestiir, wacadka igu Ilaahay ama yeela ama diida, qofkaas aad aragtaan ee madaxweynaha Puntland baanahayle iyo Ayuub, maxaa la yidhaha, Sakraan Geestiir, wacadka Ilaahay waa isku mid, caqliga isku mid bay ka yihiin. Maalmahan waxaad arkaysaan Jenaraal Ayuub oo soo qaadanaya Cabdulaahi Yuusuf video uu hadda ka hor tuubay oo uu leeyahay haddaad isdifaacdaan, aad rabtaan inaad isdifaacdaan, awood yeesha. Jenaraal Cabdulaahi Yuusuf hadalkaa waa yidhi, laakiin hal mid uu ilaabay inuu sheego, hal mid ayuu ilaabay inuu sheego oo uu u sheego kan Sakraan Kiirsiir reerkiisa. Wuxuu ilaabay wadne wadne iyo xabad ka xabad u istaagid ayuu sheegay. Intaa waa ilaabay. Waxaan leeyahay marka ay fooli timaado guda qarsiiya meelbeel. Danyow, Soomaaliya waa Soomaaliya. Never ever in Imaaraadka laga maamulo. Batroolkaa la soo saaraya 95 waxaa qaadanaya nimanka la yidhaha Turkiga. 5% baanu qaadanaynaa oo Soomaaliya leedahay. Waa inaad dadka kala soo dhacdaa dhinac, waa inaad ummadda Soomaaliyeed ka soo mid noqotaa. Haddaad ka soo mid noqon weyso, daniyow, lugtaa lagu soo jiidaya. Labaad mid noqonaysaa labo: reer Puntlandaad u naxee ama reer Puntlandaad dhibaatayni. Dhibaatada dhacdana adaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Shakhsi walba oo maamul goboleed jooga oo maanta madaxweyne isu maleeyow, maalinta lagu soo kor istaago, choice adaa iskale inaad dadka meeshaa degan badbaadiso ood iska dhaqaaqdo iyo in aad runta ku oydo. Waxaan kuu sheegayaa marka ninka la yidhaahda Lafta Gareen shacabkiisuu badbaadiyey, Koonfur Galbeed buu badbaadiyey, wuxuu badbaadiyey shacabka Koonfur Galbeed.
Inaysan qaxin, inaysan dhibaatoonin, inaysan saafar garayn ayuu ka shaqeeyey. Waa ka tegey. Nin walba taasaa hortaala. If you don't like to do that, wixii la rabaa hala sheego. Lafta Gareen lagama awood badan, ma dagaalamin, shacabkiisa u turay intii qof dhiman lahaa inuu iska tago. Waa sidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu yidhi shacabka Muqdisho in xabad lagu rido ma rabo, waxaa rabtaan kaalaya qoosha, waxaa rabtaan kaalaya Qasa, waxaa rabtaan kaalaya falkiya. Waxaan rabnaa marka kuwii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hubka u soo gurtay ee hadda Nairobi joogow, labaad mid noqonaysaa: inaad reer Muqdisho dhiiggooda badbaadisaan iyo inaad Xasan Muqdisho isku dhex aragtaan. Xasan Farmaajo maaha, Xasan naxariis ma lahan. Xasan waa kursi jecel yahay, Xasan waa faan jecel yahay, Xasan waa dagaal jecel yahay, if you like it or not. Anigu hortaa ka hadlaya sidii Farmaajo kale idin dhihi maayo, maya, kale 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 maxaa rabtaan saan qaata idima dhahayo, wallahi idima dhahayo, oo bilaahi idima dhahayo, oo tallaahi idima dhahayo. Xooggiinaa Villa Soomaaliya ku tegi kartiin oo aad Xasanka ka soo jeedi kartaan. Waxba yaan la boodboodin. Baashaan waa idin gashay, idinkaana isgeliyey. Ma runaa loo baahan yahay mise been? Gus 9 mitir ah baad futada isaga xarayseen. Sida aad isaga soo saari kartaanna waa in baabuur lagu xidho guskaasoo dib laydinkaga jiidaa ama taangi lagu xidhaa laydinka jiidaa. Wax kale ma jiraan. Waxaan idinkaa isgeliyey. Waryaara, shacabkaa naga dhammaynine, nin walowba Xasan ku daba fayl nacladii ku dhasho wase. Nin walowba Xasan ku daba fayl. Way dhacday, way ahaataa, laakiin shacabka ha la badbaadiyo. Muhiimaddu waa shacabka. Xoogaa yaroo gaasa iyo xoogaa yaroo batroola iyo xoogaa yaroo naaftaa ha u soo saaro, inta kalena isagu ha ku hodmo, isaga iyo Turkigu ha qaybsadaan. Maalintii Ilaahay yidhaahdo ciddii nool baa calafsan doontee, maalintaasaa wax lagu noqone. Xasan waxaanu waaba ka badan yihiin iyo Turkiya. Saddex ceel haddii la qodo, Xasan isagaaba lacagta iyo biyaha iyo wax walba isagaaba xaari doona, isagoo lacag xaari doonaa la arkayaae oon gadaashiisa ka gurannee. Intaa lagu kala dhammaado, dalka nabad ha la geliyo. Ismaaciil Cumar Geelaba 50 sanuu fadhiyaa. Odayga laabta ha loo sii daayo, qalbiga ha loo sii daayo, shacabka yaa la dhibaataynin. Xasan xoogow wataa, yaa xoog ku dhan? War yaa xoog ku dhan? Wuu xoraystay ayaa u bixi karaa? Wuu xoraystay ayaa u bixi kara dee? Wuu qabsaday ayaa u bixi karaa? Basrool buu soo saartay ayaa u bixi karaa? Yaa wax ka dhihi karaa? Yaa wax? Anigu gacantaa taagan. Aniga nin Xasan Sheekh Maxamuud iga nacba Ilaahay ma soo abuurin, waana abtigay. Laakiin waxaan idiin sheegaa, danta dalka dadka ka raaca. Anigu gacantaan taagay bes. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dictator Maxamed Siyaad Barraa la sheegi jiray, Allah u naxariistay, oo anigu aan gacantayda ku saaray, kan cid idinka saaraysana xitaa male. War waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa.